Baa la sheegay, Somaliland waa dalka intaa leh.
Waay.
Dhaqaale iyo wax walba uu leeyahay oo administrationka gudaha weeyaan waxa la isku haysto.
O nacam.
Haddii iyakii nin waraaba dhexdiisa iscunaya, adiga ma waxbuu ku siinaya?
May.
Waxaan arkaynaa dhulkii Habar Jecladu siday tahay, dhulkii Habar Yoonisku siduu yahay, sida iyaga laftarkooga loo dulmayaa la arkaya.
Nacam.
Ninka aad wax weydiisanayso horta baltolkii iyo kabihiisa eeg.
Nacam.
Reeraha sida loo duubay ee loo dhameeyey wuxuu oo dhan looga soo wada wareejiyey hay'ad xabad hay'ad ayuna u joogin.
Haya.
Waa inaa horta laga taamila.
Sax.
Hay'ad baa lagu loo ogolaan waayo reeraha. Marka waa lasoo wada qaaday, waxa la wixii hay'adaha dhulkaa kama shaqayn karaan.
Kama shaqayn karaa, nacam.
Marka ninka tolkii sidaa ku samaynaya, ma adigu dee wax kuu samaynaya?
May.
Reer Awdalla, airport magaalada Borum airport bay lahaan jirtay beri hora.
Waa run.
Waraabaha ku ciyaaraya caws baa ka baxayna.
Waa garta.
Wax alla wax meesha ka jira ma jiro. Gaari quraatoo maaragtay biyaha ayuu u qadayaa lalahaana beri horaa la qaada.
Waa run.
Islaam boqoo maaragtay Talyaani ahaydoo maaragtay dhakhtarka Borama wax ku daweynaysana waa keniin loo soo diray khaariji.
Waa run.
Dee waxbaba looma hay'ad quraatoo ka shaqaynaysa magaalada Awdal iyo Selel ma jirto.
Ma jirtee. Ma jirto.
Cunaqabataynta horta Selel si fiican bay u haysataa oo xoolaha Berbere ka soo dega intaa waddada markay soo maraan magaalada Boon la yidhaha ay Boorama soo dhaafto, magaalada Boon la yidhaha hoos uma soo dhaafi karaan.
Waay.
Deegaanka Ciisaha waa laga ilaaliya.
Waay.
Dib bay kuwana qabaan.
Waay.
Waxaad moodaa inay dowlad kala xakunto.
Waay.
Somalilandna waa lagu sheeganayaa oo qaaraanka adduunyada iyo Soomaaliya lagaga soo qaata.
Waa laga soo qaataa.
Lagaga soo qaatay magacan Somaliland baa dee wax walba lagu soo qaataa.
Waa run.
Afar nin oo meesha iska fadhida baa de waxaana iska qaybsanto dadka kolba cajilo dhinto, ninkii hadlana waa qarandubis, waa cadowga gudaha, waxaabaa dee lagu sheekeeya.
Waay.
Dadaana xishoonin baa de dadkana halkaa meediyaaga looga diraa.
Waay.
Haddii wax la wada leeyahay oo la sheegay run tahay, dee waxa oo dhan baa lasoo bandhigi lahaa. Waa waxaan intan sidan qaybtan idinkaa hele, qaybtan kale idinkaa hele, wax alla wax la macnaynayo oo meeshaa ka yaalla ma jirto.
Sax.
Dee wax alla wax dadkan labadan reerood Awdal iyo Sanad loo ogol yahayna iskaba dhaafe, tolkood baa maaragtay ayaa ku baaba'ay meesha.
Waa gartay.
Intan yaree sokee, gobolkan yaree sokee, Hargeysi iyo Arabsiyo iyo intan isku yar dhex jirta uunbaa maaragtay wixii Somaliland laga heli loo soo qaaday intaan unbaa isku qabsay.
Nacam.
Barbarana Ciise Muuse hadda iska yeesho, annakaa iska loo cid kale nooma iman kartaa ayuu yidhaahayna waa kuwii gabadhii quraactay meesha ku dhex jirtayna inay yacni dadkaasi dad xun yihiin, gaadhigiina ka gubay, hawsheediina sidaa uga
Soo afjaray. Nacam.
Soomaaliya.
Waa gartay.
Haddii dadka xishoonayaan
Ma xishooda iyo Isaaq iyo xishood kala dheere.
Ya.
Xishoodaa xaggee sudigaarkii wixii lagu samaynayay ee la yidhi umaad dhalan, umaad dhalan, ka bax. Somalilandta laga hadlaya waayo marka.
Marka waxaa lagu odhanaya uma dhalino meesha matiidba adigu marka.
Imika labadeen laba adigaa ku haysta labadeennaa nin waxay odhanayaan cadow baa lacag soo siiyey, waayo waxaynu taabannay halkii bugtay, lama ogola.
De lama ogola.
Dee miyaa la daynaya? Miyaa la daynaya? Ama ha ogolaadeen ama yaanay ogolaan, ummadda waa la wacyigelinaya, waa loo sheegaya waxa khaldan wad.
Waa la wacyi gelinaya, tabliiq baad ku jirtaa.
Taqliib baanu ku noqonayba, taqliib caadiya.
Haa, ummadda wax waa loo sheegay, indhahana waa loo
loo furi.
Waktigii la aamusnaan jiray ee la kala xishoon jiray.
Ma way dhammaatay. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, wallaahi qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa.
Haa.
Markaasaa ninka kastoo kiraysan halkaas uga baxaya.
Warka iyagiibaa dayrkii soo jiray, xishoon waayey, wax walba afkooda ka odhanaya, dadka wax kastaba ku samaynaya, hantidii ummadoo dhan bay dhaceen, magaca ayay ku soo qaadaan Zaylac iyo Salowi cadda magaca lagu soo qaado. Waxba kama soo gaaraan.
Wallay ka tahay, soo ma ogin?
Iskoolka haa, wax alla wax ka soo gaara ma jirto. Marka maanta shalaytan waa tii maaragtay ogaaskii Samaroonka halkaa uu soo geli kari waa rasaas laga
Rasaas dabada loo qabtay, waayo dad waayo mabda'oodaanu jeclayn, saasaa loogu diidaya. Garaad Jaamac Garaad Cali 15 sannadood iyo Lascanood inuu cagdhiga loo diiday, imikana wuu ku dhibilisanaya sida awrta. Shalakh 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 shalakh. Nin baad doonaysaa gurigiisa inaad ku gumayso, yaa ina gumeen.
Waka halkan la yacdaynaka rag arabsheekayda iyo Gabiley baa maaragtay halkan
xukuma waka iyo Burco iyo Burco iyo.
Haa.
Waan ogahay waxaa.
Dee waaniga kuyi ninka uma waraabaa dadkiisii soo cunay. Ka kale uma dayrinayo.
Waa garta.
Marka murtidu waxa weeyaan Somaliland intaas sida maaragtay Garxajis iyo
Cabdiraxmaan Muusa.
Reerahan kaloo dhan. Reerahan kaloo dhan iyaguna iskooda iskuga heshiiyaan.
Waaye.
Yaana la isku dilin.
Waaye.
Ha iska eegaan waraabaha maaragtay qoriga dhex sita xuna.
Sax.
Reerkaad ka dhalatay iyo reerahan kale gaarkooga. Wax kasta dhulkoogu dihin yaho, uu iska fiican yaho, waa iska noolaanaya.
Waa run.
Dabada xune maaragtay maalin kastaba qof lagu dilaye, laga dilaye, maaragtay fitnada la isku wadana ha iska joojiyaan.
Waaye.
Samaroontana waxaa leeyahay halkan waa idinka sheegay oo Samaroona magaraysaa idinka iyo Ciisaha iyo nimanka Gabooyaha meesha kala.
Nacam.
War bal idinkuna heshiiyo, dhinac u joogsada.
Dhinac u joogsada, nacam.
Wax alla wax hood goosata mayno, cidna waxba kuma.
Wallay ka tahay bille, laakiinse haddaan imika keligay murmur idhaahdo, dee wixii saa ku dhacay baa ku dhacaya Samaro.
Warka haddii ay dee
Hadday se tashan waayaan oo odhan waayaan war Ciise iyo Gabooye, Akishe, muxuu ahaa, Magdigaan yaa dhulkan inala dega, ummadda inala degtana u yeedha oo Samaroon ahaan u yaacaan, meel fog baa iyagana laga doonaya, meel fog oo caatifadi qaado. Isaaqa carar oo cidlaan u cararaya, ummad baa kula degan, xaggay qabanaysaa baa taalla meesha. Ila dhulkan aad sheeganaysa ummad baa kula degan.
Dad baa kula deganoo waa la isku dhex nool yaho, waa la isla degan yahay.
Nacam, ixtiraam buu kaa mudanaya iyo sharaf iyo karaamo ninka kula degan. Haddaad ixtiraami weyda, isna ku ixtiraami maayo. Dhibaatada ina haysatana, abti, aan intaa yar kuugu dare, dhibaatada ina haysata ummaddaa Ilaahay abuurtay ee Islaamka ah ee Soomaaliyeed ee Gabooyo dembiga waqooyi lagaga galay uunbaa ayuunbaa socota ummadaasi. Imika reer reer magaalo kasta Isaaqan laguu sheegayo, reer reer hadday soo qaataan way kaga badan yihiin, laakiinse Isaaq ahaan markay isu tagaan ayay ka badnaanayaan.
Ka badnaanay, haa.
Waxba looma ogola.
Dee waxa
Wax allaale wax loo ogolaya ummaddaa Ilaahay abuurtay ma jirto.
Ina Batuunu kaga war qaado baarlamanka dhexdiisa lagu caayayo.
Miyo waale yaa timaa noo jaraya baa la haddaad baarlamaan noqoto.
Hadda ninkii dadka ugu badan helay wahaa ninka. Haddana halkaa baa lagu dhex caayayo, lagu dhex fadeexdaynaya.
Ya.
Afhayeenkii xisbiga uu ahaa wuxuu uga tegey waa dadka ceebtooda iyo fadeexadooda dartood
Ahey.
ayuu uga tegey.
Ya.
Marka dadkan waa dad xoog lagu haysta iyo qasab. Nin kastiba inuu xaliga maska qoorta kaga furan, kaga duuban, waa inuu nin kastiba siduu iskaga furi lahaa.
Falowgeed, falowgeed aday ku taallaa dheh.
Falowgeed waa inuu galo nin kastiba qoortaa maska kaga duuban, waa inuu falowgeega galo.
Waa run.
Idinka halkaa koonfurta gale maaragtay Dhulbaataha jaarkabaa, idinkuna Dhulbaatiina iskala heshiiya.
Ma waa barwaaqoobaysiido waxaan 80% marka la soo qaado 5 baan idin siiya haddii loogu badanya 5.
Waar ma helo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abtiya, waan kuu dhaartay. Tuulada aan ka soo jeedo soo madarag, xanaano male. Dee dhegayso, xanaana male. Dee dhegayso. Haya, dhegayso, police station male. Hadda ege, police station meel yaroo dadka lagu xidha male. Dhirtii baanu weli isku xidhnaa, dhirtii.